Dhowaad muddo badan oo xaaladda wadahadalladu cakirnayd, si rasmi ah UK waxay u xaqiijisatay kabixitaankeedii Yurub, qorshahaas oo saameyn ku yeelanaya ganacsiga, isu socodka, ammaanka iyo wax walba oo kala dhexeeyey iyaga iyo dunida kale, islamarkaana waddo cusub u jeexaya UK iyo mustaqbalkeeda. Haddaba Cabdirashiid Dahabshiil oo ay dhowaan kulmeen Boris Johnson kana wada hadleen Afrika iyo isbedelada cusub ee dalku gelaya sida uu saameynayo ayaan ka waraystay, balse gaar ahaaneed Soomaalida ka ganacsato Yurub iyo Afrika sida xaalu ahaan doono.
Cabdiraxmaan, kulankaanu yeelanay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson runtii wuxuu ahaa kulan aada u xiiso badan oon kula yeeshay xafiiskiisa. Waxa uu Boris Johnson yahay nin Soomaalida runtii ka muuqato inuu aqoon badan u leeyahay, maadaama uu markii uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda wadamadii uu booqday ay ka mid ahayd Muqdisho iyo Kenya iyo Ethiopia, qoyskiisa dad ka mid ihna ay tageen Hargeysa iyo Berbere. Iyo wuxuu ahaa nin Soomaalidana aada u xiiseeya, wadamada Afrikana aqoon badan u leh. Aadna markaan waxyaalaha ka wada hadalla waxay ka mid ahayd horumarka dhaqaalaha iyo isugudubka wadamo badan oo Afrika iyo UK.
Marka Cabdirashiid, bal waa kan Ingiriiskii Midowda Yurub ka baxay. Waxaa la isweydiin karaa, haddaad tihiin ganacsadayaashii Soomaalida gaar ahaan, ma jiraan wax idinkaga khasaaroobaya oo faa'iide ahaa oo idinku jirtay markii uu Ingiriisku Yurub ka mid ahaa?
Siaad la socotid, Cabdiraxmaan, kabixitaankan UK waxa weeyaan mid yes saameyn ku yeelanaya bacmushtari badan oo maaragtay dee markii hore haddii lasoo ururiyo wuxuu ahaa markaad Ingiriiska degan tahay ama basaboor Ingiriiska sidatid, waxaad fursad u lahayd inaad 28 wadan oo Yurub ku nool oo ay UK ka mid tahay aad bacmushtari ka samaysid, ku noolaatid, ka shaqaysatid, isu gudubtid. Gaarigaad ka kaxaysatid magaalada London wuxuu toos u gelayay wadamo Yurub ah. Taasi qasab way isbedelaysaa laga bilaabo bishan soo socota January 1deeda. Bacmushtarigu shirkado badan xaruntooda ay u ahayd waddanka UK waxay ku kalifaysaa inay u guuraan wadamada Yurub. Bacmushtariyada qaar cashuur dheeraada ama waraaqo dheeraada kusoo kordhaya.
Ganacsigiinu idinka ka Dahabshiil ahaan Afrika ayuu u badnaa. Waxaa la isweydiin karaa, idinka wax saameyn gaara miyay idinku yeelanaysaa ganacsadayaasha Afrika ahaan ee ganacsigooda uu u badan yahay Yurub iyo Afrika?
Isbedelkan dhacay qasab cid walba uu saameynaya. Annagu Dahabshiil haddaan nahay, wadamo badan oo Yurubna waan ka shaqaynaa, UK na waan ka shaqaynaa. Ugu yaraan 120 wadan baa Dahabshiil ka shaqeeya adduun ku yaala. Meelaha qaar runtii isbedel caynkaas oo badani ma dhacayo. Wadamada qaar si isbedel uu ku dhacaya, maxaa yeelay waa in sharciyada isbedelay maaragtay lagala qayb qaataa. Iminka waxa weeyaan isbedelkan dhacay cidna faa'iida u yeelanaya, cidna khasaaro u yeelanaya. Durba sicirada maaragtay lacagaha adag Ingiriiska iyo dollarku isbedel baa ku dhacay. Dhaqaalaha adduunka, Cabdiraxmaan, saad la socotay, isbedelka ka dhacaa waxay maceeshada adduunka oo dhan bay saamaysaa. Waxaa laga yaabaa iminka dadkiina dhegeysanaya Afrika jooga inaanu toos u dareemin, laakiin waxaa laga yaabaa maceeshada cuntada uu cunayo ama dawooyinka uu liqayo ama maaragtay alaabada uu dharkiisa uu xidhanayo in isbedelkan maanta ka dhacaya waddankan Ingiriiska ama Yurub ka dhacaya inuu aakhirka saameeyo oo ama kor ugu kiciyo ama uu qiimaha uu alaabta ku iibsaday ama uu ku helaya ay kor u kacdo ama ay hoos u dhacdaba. Marka dhaqaalaha adduunka runtii wax aad iyo aad isugu wada xidhan.
Isla dhaqaalahaas waxaa jira dhaqaalayahano badan oo Afrikaana oo aaminsan in Afrika ay ka faa'iideyso qorshahan Brexit ee Ingiriisku uu ku baxayo. Idinku haddaad hawshii ku dhex jirtaan, aragtaan sida wax u socdaan, labadii dhinacba ka kala ganacsataan, ma idin muuqataa faa'iidadaas?
Cabdiraxmaan, runtii su-aashaas waa su-aal saxa, waayo isbedel walba oo dhacaa dadna faa'iido u keenaa, dadna khasaaro u keenaa. Dadka qaar waxay leeyihiin Afrika iminka wadamo badan oo baa ku tartama oo dowlado badan oo caalamka ah baa iminka tartan iyo maalgelinba soo geliya, ama ha noqoto China, ama ha noqoto Maraykanka, ama ha noqoto Turkey, ama ha noqoto India, ama wadamo badan Carabta aba ha ka mid noqoto. Marka Ingiriisku ama dowladda UK waxay doonaysaa in ay xidhiir ula yeelato ganacsatooyin badan oo adduunka ku yaala, halkii markii hore laga yaabo in Yurub ay culayska saari jirtay. Maanta inay tahay adduunka oo dhan baanu doonaynaa inaan iskaashi dhaqaale la samayno ama waxa la yidhaha partnership la samayno. Taas markaa dad badan oo fursado badan way u keeni kartaa, ama Soomaali ha noqdeen ama shirkadaha Afrikaana ha noqdeen ama dowladaba Afrika kasoo jeeda ha noqdeene. Waxaa laga yaabaa taas inay faa'iido badan u keento oo iminka dowladda Ingiriisku ay si toosa iskaashi ula samayso.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdirashiid Dahabshiil.